Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad barnaamijkeennii Maxay Naga Sheegeen, oo aan ku soo qaato qoraa xilli hore Soomaalida wax ka qoray. Qaybtii koowaad ayaa waxaan ku soo qaatay Bernard Brain oo ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka UK oo ka hadlayay xaalkii Soomaalida ka hor xornimadii. Haddii ay ku dhaaftay qaybta koowaad, linkiga hoos ka fiiri. Qaybtan labaad ayaa waxa uu Bernard ku qaadaa dhigayaa mashaakilka hortaagan British Somaliland iyo Italian Somaliland ka hor intaynan xornimada qaadan, iyo suurtagalnimada inay midoobaan iyo aragtida uu Ingiriiska iyo Talyaanigu arrintaa ka qabeen. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Goortii uu Talyaanigu qabsaday Etoobiya 1935-tii, gobolka Ogaadeen waxa uu raaciyey Talyaanigu koonfurta oo loo yaqaan Italian Somalia. Markii aan annagu Talyaaniga cayrinay 1941-dii ilaa 1950-kii, dhulka ay Soomaalidu degto dhammaantood gacanta Ingiriiska ayuu galay, marka laga reebo French Somaliland. Adduunku waagaas waxa uu u tafaxaytay inay isla midoobo, dareenka qowmiyadeedna waa uu soo badanayay. Rajadii ay Soomaalidu ka qabeen inay hal waddan ku wada midoobaan ayay Britain u soo bandhigtay Qaramada Midoobay, taas oo ka dhigi lahayd British Somaliland, Italian Somaliland, Soomaalida Itoobiya iyo NFD inay midoobaan oo hal dowlad samaystaan. Laakiin inay Soomaalidu midowdo ayaa waxaa ka soo horjeestay Midowgii Sofiyeetka iyo weliba Maraykanka, oo waxa ay saareen codka fiitowga, taasoo keentay inuu meeshaas ku burburo soo jeedintaas. Ugu dambayntii Qaramada Midoobay waxa ay go'aamisay in Talyaaniga loo dhiibo qaybtii uu horay u gumaysanayay si uu ugu diyaariyo inay xornimada qaadato sanadku markuu yahay 1960-ka. Inta laga gaarayo wakhtigaasna uu Talyaanigu waddanka maamulo. Kaasi ma ahayn qaraar lagu farxo, inkastoo Talyaanigu aysan qaban shaqo xun oo waxa ay maal gashadeen koonfurta. Laakiin waxaan shaki ku jirin Soomaalidu inay ka niyad jabeen markii uu fashilmay himiladoodii ahayd inay Soomaalidoo dhan midowdo oo ay ka hor yimaadeen quwadaha adduunku. Haddaba dhacdooyinku hadda si xawli ah ayay ku socdaan, maadaama ay Soomaaliya mar dhow xornimadeeda qaadanayso. Run ahaantiina tan iyo goortii la dilay ninkii Masaariga ahaa ee ka tirsanaa korjoogayaashii Qaramada Midoobay, maamulka Talyaanigu waxa ay iska leexinayeen mas-uuliyadahoodii. Waxaana dhici karta in mar dhow noqoto qaybtan uu Talyaanigu xukumo Soomaalidii ugu horreysay ee xornimadooda qaata. Ra-iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise oo aan la kulmay waa nin karti leh, himad weyn leh. Waxa uu iila muuqday nin raba inuu xiriir fiican la yeesho reer galbeed. Arrinta kaalmada la siinayo Soomaalida ayaan ku filnayn sidii uu dhulkan iskiis cagihiisa ugu istaagi lahaa. Inkastoo nin ka mida madaxda Soomaalida uu igu yidhi, intii aan gumaysi kaalmona siiyo dooran lahayn, waxaan ka jecelnahay inaan xornimadeenna helno annagoon wax kaalmo ah ka helin waddamada kale. Xaaladda maanta lagu jiro ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya waddamada Masar iyo Sofiyeetka. Xubno ka tirsan dowladda Sofiyeetka ayaa booqday Muqdisho, iyagoo muujiyey muhiimadda ay siinayaan xiriir ay la samaystaan Soomaaliya oo xor ah, halka Masaariduna ay kaalmooyin kala duwan siiyaan Soomaalida, sida inay siiyaan minxooyin ardada Soomaalida iyo tababaro dhanka macallimiinta ah. Waxaana aad ula yaabay oo aan qaadan waayey in xitaa dhulkii uu Britishku maamulayay macallimiinta Ingiliishka dhigay ay Masaari yihiin. Arrimahaasoo kale ayaa waxay raad xun ku reebeen maxmiyaddii annagana hoos imaanaysay. Waxaa ila socday xubin kale oo ka tirsan baarlamaanka markii aan booqanayay Somaliland. Wax yididiilona geliyey iyo arrimo calooshana qasayba waan ku soo aragnay. Waxaanu la kulannay madax fara badan oo gobolka ka soo jeeda, uu ka mid ahaa Axmed Xasan iyo ku-xigeenkiisii Michael Moriano. Kulimadeennii goortaan dhammaysanay, wax shaki ah iguma jirin waxa ay Soomaalidu halakan deggan ay rabeen, oo ah inay la midoobaan goorta u horraysa oo koonfurtu xornimada qaadato. Isla markiiba waxaan dareemay in Soomaalida degganayd halakan ay carab badan u qabeen Ingiriiska, oo goortaan tagnay magaalada Berbera waxaana lagu soo dhoweeyey dhagxaan lagu harqiyey gaarigii aan la soconnay. Inkastoo aanan rabin inaan buunbuuniyo arrintaas, boorarkana lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa "Afcaasha ayaa ka qaylo dheer hadal" iyo "Ninkii shisheeyaa geeri dhibaysa", oo ninkii boorkaa sitay uu gacanna boorka ku siday, gacanta kalena bud gaarigeenna la tiigsanayay. Waxyaalaha ay aadka uga xanaaqsanaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa arrintii hawdka ee aan ku wareejinay Etoobiya, iyagoo dadku arrintaas aad uga damqanayeen. 1897-dii mar aanu ka ka baqaynay in Itoobiya caawiso kacaankii Mahdiyiinta ee Suudaan, ayaa waxaan siinay saddex meelood meel ka mid a dhulkii British Somaliland. Dhulkaas hawdka oo ah dhulka ugu daaqsinka wanaagsan gobolkan. Markuu qofku fiiriyo in Soomaalidu ay yihiin dad xoolo dhaqato ah, barkooduna ay xoolahooda sannadkii badankii daaqaan oo ay u daaq doontaan hawdka, waxaa la fahmi karaa in ay arrintaani si weyn u taabanayso. Sidaasoo ay tahay, Soomaalidu kamaysan warqabin heshiiskaas ilaa ay ku war heleen komishinkii xadka jeexi lahaa. Jawaab celintoodiina waa ay darnayd oo waxaaba ay dileen xubin ka tirsan komishinkaas. Aad ayayna uga xanaaqeen Soomaalidu dhulkaas la wareejiyey. Markii uu Talyaanigu qabsaday hawdka, waxa uu raaciyey Italian Somaliland. Dhowr sano kadibna, markii laga ceyrshay oo aan annagu qabsannay dhulka Soomaalida, waxaan u celinay hawdkii Itoobiyaanka. Sannaddii 1954-tii ayaa waxa aan la galnay Itoobiya heshiis dhidibada u asteeyey heshiiskii hore ee aan wada galnay 1897-dii ee dhulka hawdka siinayay iyaga. Kulamo badan oo aan dadka la yeelanay waxay nagu soo celceliyeen Britain waa ay khiyaantay dadka Soomaaliyeed, maadaama ay u muuqato inaysan rabin inay khaladaadkeedii saxdo. Waxay ahayd arrin fajiciso igu ah in dadku si toosa iigu sheegayeen in awoodaha kale ee caalamka ay u jeesanayaan. Markaa u tilmaamo khatarta arrintaa ka dhalan karta, waxay igu jawaabayeen: haddii ratiga dhurwaa cuno, miyay wax ka bedeli haddii dhurwaagaasu ka yimaado bariga ama galbeedka? Ra'yigaasi ma ahayn mid ay qabeen dad fara ku tiris ah. Meelo badan oo ka mid a caalamka ayaan booqday 10kii sane ee u dambeeyey, xilli uu dareenka wadaninimo ay aad ugu xooganayd caalamka. Laakiin meel kasta oo aan tago waxaa arkaysaa in dadku laba u kala baxeen: dhallinyarada iyo dadka waxbartay oo dhinaca, iyo dadka waaweyn ama degan meelaha magaalooyinka ka fog oo dhinaca kale ah. Laakiin dadka Somaliland aan kula kulmay sidaa looma kala saari karo. Cid walba oo aan la kulmay, ha noqdaan cuqaal, dhallinyaro, dad waaweyn, reer magaal amaba reer baadiye, kulligood hal luqad bay ku wada hadlayeen. Kulligood waa ay dhaliilsanaayeen Ingiriiska meesha ka talinayay, waxayna aaminsanaayeen, ama ha ku saxsanaadeen ama ha ku khaldanaadeene, in aan ku guuldarraysanay waajibaadkeennii. Dad badan oo Soomaaliya jooga amaba maxmiyadan aan ka talinno waxa ay aaminsan yihiin in Itoobiya uu damac kaga jiro inay laqdo dhulka Somaliland, dowladda Maraykankana ay ku dhiirigelinayso arrintaas. Waxayna u maleeyaan inaanan waxba ka qaban karin arrintaas si aanan u caragelin Maraykanka oo aan xulufannahay. Waa dhici kartaa inay jirtay xilli Maraykanka ay la ahayd arrin wanaagsan inay saasi dhacdo. Run ahaantiina Xayle Salaase waa uu ku fakarayay inuu gobolkan goosto ilaa waa dhoweyd uu ahayd 1956-dii. Laakiin ma hubo in Maraykanku ay saas u fakarayaan maanta. Waxaa arrin lala yaaba ah in Maraykanku qunsuliyad ku leeyahay Muqdisho, laakiin hal wasiir oo Soomaali ah oo hal marna la hadlay amaba booqday qunsuliyadda ma jiro. Dadku waxay isweydiiyaan, talow muxuu halkaa ka hayaa? Markaannu booqannay Addis Ababa, imbaroorku wuuna soo dhoweeyey. Wasiirkiisii arrimaha dibaddana waan wada kulannay oo isla soo qaadnay arrimahaas. Haddii imbaroorku mar ku riyoonayay inuu badda Hindiya gaaro, u malayn mayo in maanta weli himiladaas qabo. Markaan Muqdisho joognay ayaan waxaan ku kulannay Xaaji Maxamed Xuseen oo madax ka ahaa SYL, markaas oo uu ka soo laabtay Masar. Hadalka si toos ah ayuu iigu sheegay inay doonayaan midaynta shanta Soomaaliyeed. Markaan weydiiyey, ma waxaad dhahaysaa meeshii Soomaali joogo waa Soomaaliya? Waxa uu iigu jawaabay haa. Waxa ka dhaca Soomaaliya 6da bilood ee soo socota waxa ay qeexi doontaa mustaqbalka Geeska Afrika. Waa dhici kartaa in Soomaalidu goortay xornimada qaataan inay raacaan kaamka reer galbeedka, inkastoo dhicitaanka arrintaasi aad u yaryahay. Waa inuu qofku fiiriyaa khariidadda si uu u arko in danihii Britain ee Cadan iyo Geeska Afrika ay khatar ku jidho, mandiqadaas oo ah waddo muhiim ah oo shidaalku noo soo maro. Ruushka iyo Masaarida ayaa raba inay ka faa'iidaystaan arrintaas, taasoo u furaysa inay raad ku yeeshaan bariga iyo bartamaha Afrika. Waa inaan marka ka fiirsannaa tallaabooyinkii aan qaadi lahayn si mandiqadaas aysan nooga fallaagoobin, oo aan xoogaa deeqsinimo ah iyo karti aan la imaanno si aysan sharafteenii iyo jeebabkeenna wax ugu geysan. Barnaamijkan oo aan ugu magacdaray Maxay Naga Sheegeen waxa uu noqon doonaa taxane. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, fadlan like saar. Haddii aad u bogi weyday oo dhaliilo ku aragtayna, fadlan soo gudbi tabashadaada, dislike-na saar.
Intaan mar kale kulmayno, assalaamu calaykum.